Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe caburin dhanka dhulalka danta guud inuu ku hayo. Haajar Cabdulqaadir Nuur ayaa warkan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ay ugu arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo doorashada la filayo inay qabsanto sanadkan gudihiisa. Waxgaradkii hadlay ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ku eedeeyey in uu caburiyo dhaqanka Jubbaland oo lafdhabar u ah soo xulista golaha wakiilada Jubbaland iyo bixinta dhulalka danta guud, iyagoo tusaale usoo qaatay dhul weli markiisuu taagan yahay oo uu madaxweynaha Jubbaland siiyey shaqsi ka mid ah ganacsada Jubbaland, waxaana magaca dhulkaasi ay ku sheegeen barxadda Olombikada.
Shalay waxaan maqlay dhulkii magaalada ugu qiimaha badnaa oo faras magaalaha ku yaallay oo Olympic ka soo horjeeday oo kolleejka macnaha wasaaradda waxbarashada annaga aan ka soo baxnay 1979kii aan ka soo baxnay, reer Kismaayo idin la yaqaano, dhulkii ku dhegsanaa ilaa laamiga dhacaya oo barxadda ahaa, nin Yaasiin la yidhaahdo in loo saxiixay, Yaasiin Aw Jaamac in loo saxiixay baa laloo sheegay.
Qof kasta oo maanta maamulka hadda wakhtigiisa sii dhammaanayo uu si sharci darro ah oo baalmarsan dastuurka Jubbaland iyo shuruucda ummadda ay ku bahowday loo siiyo dhul danta guud, in berri lagula xisaabtami doono. Dhulka Olympic ee la wada yaqaano oo ah dhul qadiimiya oo danta guud loogu adeegi jiray, ganacsadaha la siiyey ee Yaasiin, sidoo kale dhulkii tiyaatarka iyo xarumihii loo dhisay dhallinyarada.
Tan kale waxaan leeyahay, dhulkan la sheegaayo oo kuleeja Ganaane la leeyahay dad baa la siiyey, waxaa fiican qofku inuu fiirsado lacagtaada hadday xalaal tahay oo qof yahow Ilaahay ku siiyey oo ku xalaal tahay inaadan meel iska gelinin dhul dadweyne oo la og yahay oo berri lagaa qaadaayo, berri lagaa qaadaayo, inaadan xoolahaaga iska gelinin. Waayo dhulkan dad baa laga wada qaaday. Madaxtooyada Kismaayo ilaa waxa ka sokeeya, ilaa santarka Farjanno, ilaa kuleejadan Ganaane dad baa laga qaaday markii hore.
Sidoo kale guddiga doorashada oo uu soo magacaabay Axmed Madoobe ayay walaaca ka muujiyeen, waxaana ay si mid ah u soo jeediyeen inuusan ku soo laaban xukunka Jubbaland maadaama muddo 7 sano uu xukunka hayay.
Jubbooyinka arrinteeda waxaa muddaa waa nagu soo noqnoqotay oo marar badan nagu soo noqotay. Haddee Axmed Madoobe wuxuu sameeyey waa og yahay. Daraad nina ugu dambeeyey oo ka tirsan odayaasha dhaqanka in badda la geeyo biyihii la siiyaa la sheegayo. Soomaali kuma habboona taas, dhibaatadeedana leedahay, dib aana loo xisaabtami doonaa. Anigu waxaan leeyahay odayaasha dhaqankaan ka mid nahay, Suldaan Cabdi Cali la yidhaahdaa, diyaaraan soo saarannahay. Odayaasha dhaqanka meesha gogola ugu bannaan. Doorashadan tii hore camal la naqamayso, waa lala socaa, miiska wadahadalkaa la isugu imaana. Axmed Madoobe 7 sanaad meesha xukuntee, waxaan ku leeyahay diyaarooyinka aan raacaysa iska dhaaf, bishaan shanteedan meesha u socoto waa la ogyahay, waa la isugu imaanaa Kismaayo Ilahay idinkiisa.
Axmed Maxamed Islaan aniga waxaan leeyahay wixii uu halleeyey Ilaahay hortiisa ay u taallaan, laakiinse inuu dalka duduub lagu dhaafo oo dalka ummadda joogto ay aayahooda ka tashtaan inuu ka hor leexdo ayaan horta waxaa weeye aan u baahanahay, aniga iyo inta aan matalo, inta Soomaali wax garanaysaba. Waayo Axmedna ma anfaco, gorgortanka uu wadana mid shaqaynaya iyo mid shaqayn doona ma ahan. Axmed iyo tiimkiisa waayahan waxay wadaan warar ah, shuruuc baan dejinnay, guddi doorashooyin baan la shirnay, guddi baan micnaha waxaa weeye saas isdhahnay, shuruudaha ee doorashada lagu soo gali doono waa sidaas, waxaa shuruudaha waa saas, waa inay noqdaan. Waxaa weeye barnaamij oo waxaa waaye oo barnaamij aad u khaldan oo meesha aan soo geli karin, ama hadalka munaafiqiinta hadal ka mida ayay ku hadlayaan.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.